Nin janno u socdaa oo dad ma ka carariyaa?
Maxaa raacay?
Maxaa raacay? Janno u socday waxa u baqday horta. Ma jiraan wax janno la yidhaha uma socdo.
Annaka waa
Annagaa janno lagu huba.
Allahu Muxammad rasuulullah, cidda ku dhimanayda annaka waa.
Waana qawaarij ninkii ka baqdaahuna, waana qawaarij kale waa in.
Waxaa naga go'an oo naga go'an oo naga go'an intii gibiru naga dambaydo inaan daba joogayno dalka meel allaala meeshay uga juraan. Marka Shabaabow, ama cirka jarajaro saaro ama ciidda gal ama soo duul. Waxaa dagaalku nagu qabsaday shalay Ceel Hareeri berigiisa, meesha la yidhaaha Garas Maga. Duhurka muggii loo weyse qaadanayay aheeday. Sidaan u daba kacnay oon xabadda ugu bilownay maqribka Aadibaal muggay gelaayanaan ka soo laabannay. Saakay 3 saac muggay aheeday, dhaawacuudii jiqda galay oo ugu dambeeyey ayaa lagu dhaawac tiray.
Meel u muuqata degmada Aadan Yabaal.
U muuqata degmada Aadan Yabaal. Annaga Shabaab hadduu noo yimaado, waxaa naga go'an oo naga go'an oo naga go'an intii gibiru naga dambaydo inaan daba joogayno dalka meel allaala meeshay uga juraan. Marka Shabaabow, ama cirka jarajaro saaro ama ciidda gal ama soo duul, eelaa intaad tahay iyo gaalkaad wadato iyo wax allaala waxaa wadato soo qaado.
Dadka ka baqanaana.
Ku tuugayno, kaa baqa ma hayno, maydkaagana waa jiidaynaa, madaxana qurti baan kaa siinaya.
Qoryo laga
Calaamaday ku dhigaan baa, ilaaha kugu dhaar.
Calaamada waa kala taag.
Feersha calaamada ku dhigaan.
Gaalo ku keen qabiila ee ummaddan ku bay u soo qaad amba ka tag.
Waxa fiiri, janna aadnahay kulihin, janna aadnahay lihin, fiiri, jannaa u soconahay lihin. Nin janno u socdaa oo dad ma ka carariyaa?
Maxaa raacay?
Maxaa raacay? Janno u socday waxa u baqday horta. Ma jiraan wax janno la yidhaha uma socdo.
Annaka waa
Annagaa janno lagu huba.
Allahu Muxammad rasuulullah, cidda ku dhimanayda annaka waa.
Waana qawaarij ninkii ka baqdaahuna, waana qawaarij kale. Waa in qoorta laga gooyaa meel alla meeshay joogaan. Ciddii ka baqatay hadda ha ku soo noqoto, annagaa garabkooda taagan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxa waayin waxaan anaku ciidanka deegaanka xaqudirira reer Ceel Hariyaana la yidhaahaa. Deegaankaynaan joognay, dad lagalama dhexay, dad lagalama dhexay. Nimankaas khawaarijta annakayna soo weerareen, naftayna maalkay goodaayeen. Waxaan ka weerarkaas wuxuu dhacay salaada duhur annagoo ku jirna oo jameecada aan ku jirna xabaddaas nagu bilaabatay. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Waqtigooda waata inta marsiinay labadaas seven aa u weyn qoryaa laga soo waa 13 aake, 13 aake labadaas seven waxaa waaye isku geyn 15 waaye. Waa ka guulaysanay, waqtigooda waa jiidnay. Wixii laga dhintay waa dad shahiiday. Allah ya raxmo, waa uga Ilaahay baan uga mahad celinaynaa, Allahna dal uga mahad celinaynaa. Danu lagalama dhexay, dad nuguma darsano, hal naga yaalaan haddiina laga ilidin mahano si waa istusana waan istusnay.
Sidoo kale waxaan leeyahay bismillahi raxmaani raxiim. Annagu qoragaasaan ka qaatay, sidoo kale rag badanna waa iga qaatay. Deegaanka Ceel Hariiri baanu nahay. Insha Allahu god walbay galaanna waanu ka dabageli doonaa. Annagoo khawaarijyada inaan ka guulaysano Ilaahay dartiis aan niyadayna ku xirnay, waana ka guulaysanaynaa. Qoryahan ka qaadnana waa kuwaas, kuwa ka dambeeyana waa ka qaadi doonaa insha Allahu tacaala.
Naftii maal waxaan ka daba dhiga ma hayno.
Ciidamada difaaca deegaanka ee Macawisleyda ayaa xalay fuliyey howlgal qorsheysan oo ka dhacay howdka deegaanka Ciidciidka ee degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalkani oo si taxadar leh loo abaabulay ayaa lagu bartilmaameedsaday fariisime ay ku sugnaayeen xubno sarsare oo ka tirsan kooxda Khawaarijta. Hogaamiyaha Macawisleyda ee aagga Mahadaay, Cusmaan Beerey, ayaa warbaahinta Codka Ciidamada Qalabka Sida u sheegay in howlgalkaasi si guula uu ku soo dhammaaday, islamarkaana lagu dilay dhagarqabayaal ka tirsan Khawaarijta. Wuxuuna sidoo kale sheegay in ciidamada deegaanka ay ku guulaysteen in ay ka furtaan cadowga hub iyo saanad ciidan oo muhiim u ahaa maleeshiyaadka argagixisada. Meydadka afar xubnood oo Khawaarijta ayaa la geeyey deegaanka Cali Fooldheere ee isla gobolka Shabeellada Dhexe, sida dadka deegaanka ay u xaqiijiyeen warbaahinta Codka Ciidamada Qalabka Sida. Ciidamada Macawisleyda ayaa si buuxda ula wareegay goobihii ay howlgalka ka fuliyeen, taasi oo muujinaysa horumarka dheeraadka ee laga gaaray dagaalka ka dhanka ah kooxda Khawaarijta ee gobolkeeda uu sii dhacayo. Howlgalladani ayaa qayb ka ahaa dadaalada sida xooggan ee lagu xaqiijinayo nabadgelyada deegaanada hoos yimaada gobolka Shabeellada Dhexe.
Ilaa mataqaanaa afar iyo geen Califool Dheereen mid ka dhintaana loo sheegay. Meeshana intaan risaasta wadnay ciidanka laba nin oo booshash ka soo furtay oo laakiin qoryo ay ka qaateen. Xalay weerar qaadnay habeennimadii. Marka xalay aan guuraynay sida dhaqankooga ahaa in dhaqankoora lagula dhaqmo moogiye, nimankan haddaan dhaqankoora lagula dhaqmin lagama xuray kara dalka. Markay godadka kasoo baxeen.
Oo salaada hore banaanka u yimideen, markaasaan ku bilownay. Hadda halaha shacbi noo sheegaayo afar geen Califoldheer meeshana intaan risaasta wadnay, ciidanka laba nin nimanaa arka oo booshash ka soo furtay oo laakiin qoryihi ay ka qaateen, waana jibinay. Waa un adiga walax gudadka ku horo uun markaas cawo madowna waa aheeda. Wuxuuna hadday cawo madow yihiin waxa waaye qorsheera waa lama oo rasmiya wixii dhibaato, laakiin inaan jibinay oo aan aagga ay ku jiraan qayb kamida aan qabsanay, qaybta kalena ay carartay, qaybna ay gudadka gashay, ee mugaas ay naxabaday. Saalahaasaan ku sheegi karnaa. Waaga dubareeyana ayaga gurmadaayo, anunkana gurmadaayno, waana mataqaanaa iyagoo dhinacaan waxay nooga bateen huudka xigta. Huud meeshuna waa huud basiyeedaba meel halihi huudka anugu qabsana halahaasay eeda. Dhaawacaas iyo dhimashadaas waa aragnay, waana naafayno iyagoo hal mar iyo salaada usoo baxay. In salaad ha beelaana salaada xkama oga uun markay qamaaceenay soo baxeen, waa ilaa siyeed saban camalaan ku ridnay, say yeeli jireen aan yeelnay, waa gubnay, waa shibinay, saan ugu talagalna u dhacay operation-kaas. Macawisleydu ahaa, laakiin ciidanka xoogga waa noo gurmaday oo waxaa noo timid ilaa hal koox oo kaloo gurmad ahaa noo yimid halkii saac. Oo ciidanku sidiisaba anuku waxaan dhahnaa noo soo gurmada maahay, ayaga ma wadno sida badan. Haddaan culayso badan haddaan gaadma tahay waxaan wadanaa, haddaana gaadma ahayn oo weerar toosa ay tahay gaadmada aanu kaa aadna, maadaama aan deegaan nahay. Waxaan noo qorshaysnaa haddana wax alla wixii mataqaanaa bulshada i maqlaysa anoo islambeeriyana waxaan kula dardaarma oo wadanka dibadaha ka jirta dadku inay yimaadiin madaxaan rabnaa yidhaahiin asasiin bil amay wasiir naqdaan amay xildhibaan naqdaan. Waxaan kula dardaarmaya inay kharash gareeyaan dadkooda oo ay gumaysiga ka xoreeyaan oo nambaradaanya nagala soo xiriiraan oy dhaqaalana siiyaan, sababtoo ah iyagu dadkay dhacaan asay dhaqaala ka qaataan shabaabku. Anugu dadkaan inaan dhacno diyaar umihin, anunkoo dhex joognaana hal shilin ka qaadano aynuna siin. In marka fikirkaas ay qaataan dadka bulshaweynta ah oo dibadaha jira, ilaa ayaga waaba lagu habsado hadda cadowaa ku habsan maan anugu iska lahayn oo dadkeedu waxba ku siima karana, waa nin la gumaysaayo. Madaxweynahana xoreyhaaye, madaxweynuhu bini aadan waaye, wadankiisii mataqaanaa oo mas-uulka ka ahaa lagu soo duulay, shisheeyaa kusoo duulay, waa in loo kaalmeeya asiga naftiisa dhaqaala lasii u baahanya, sababtoo dhaqaalahaas uma sameeyo oo ma ahan warshad maahan. Hal abuur joogu leeyahay, hal abuurkiina waa suugiyey, risaasowna siiyey, waxu amarkiina waa bixiyey. Waxa kaloo laga sugo waa doqonnimo marka.
Jannaa u soconaa liina, nin janno u socdaa oo dad ma ka carariyaa?
Maxaa raacay?
Maxaa raacay? Janno u socday waxa u baqday horta ma jiraan wax janno la yidhaha uma socdo.
Annaka waa
Annagaa janno lagu huba.
Allahu Muxamed rasuulullah, cidda ku dhimanayda annaka waa.
Waana qawaarij ninkii ka baqdaahuna, waana qawaarij kale waa in
Waxaa naga go'an oo naga go'an oo naga go'an intii gibiru naga dambaydo inaan daba joogayno dalka meel allaala meeshay uga juraan. Marka shabaabow ama cirka jarajaro saaro ama ciidda gal ama soo duul. Waxa dagaalku nagu qabsaday shalay Ceel Hareeri berigiisa, meesha la yidhaaha Garas Maga, duhurka muggii loo weyse qaadanayay aheeday. Sidaan u daba kacnay oon xabadda ugu bilownay maqribka Aadiyabaal muggay gelaayanaan ka soo laabannay. Saakay 3 saac muggay aheeday, dhaawacoodii jiqda galay oo ugu dambeeyey ayaa lagu dhaawac tiray.
Meel u muuqata degmada Aadan Yabaal.
U muuqata degmada Aadan Yabaal. Annaga shabaab hadduu noo yimaado, waxaa naga go'an oo naga go'an oo naga go'an intii gibiru naga dambaydo inaan daba joogayno dalka meel allaala meeshay uga juraan. Marka shabaabow ama cirka jarajaro saaro ama ciidda gal ama soo duul, eelaaydaa tahay iyo gaalkaad wadato iyo wax allaala waxaa wadato soo qaado.
Dadka ka baqanaya.
Ku tuugayno, kaa baqa ma hayno, maydkaagana waa jiidaynaa, madaxana qurti baan kaa siinayna.
Qoryo laga
Calaamaday ku dhigaan baa, calaamaday ku dhigaan baa, Ilaaha kugu dhaar. Feersha calaamaday ku dhigaan.
Amba ku keen qabiila ee ummaddan ku bay u soo qaad amba ka tag.
Waxa fiiri, jannaa aadnahay kuleeyihin, janna aadnahay liin, fiiri, jannaa u soconnahay liina, nin janno u socdaa oo dad ma ka carariyaa?
Maxaa raacay?
Maxaa raacay? Janno u socday waxa u baqday horta ma jiraan wax janno la yidhaha uma socdo.
Annaka waa
Annagaa janno lagu huba.
Allahu Muxamed rasuulullah, cidda ku dhimanayda annaka waa.
Waana qawaarij ninkii ka baqdaahuna, waana qawaarij kale. Waa in qoorta laga gooyaa meel alla meeshay joogaan, ciday ka baqatay hadda ha ku soo noqoto, annagaa garabkooda taagan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxa waayin waxaan anaku ciidanka deegaanka xaqudirira.
Reer Ceel Hariyaa nala yidhaahaa. Deegaankaynaan joognay, dad lagalama dhexay, dad lagalama dhexay. Nimankaas khawaarijta anninkayna soo weerareen, naftayna maalkay goodaayeen. Waxaan ka weerarkaas wuxuu dhacay salaada duhur annagoo ku jirna oo jameecada aan ku jirna xabadaas nagu bilaabatay. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Waqtigooda waata inta marsiinay labadaas seben aa u weyn qoryaa laga soo waa 13 aake, 13 aake labadaas seben waxaa waaye isku geyn 15 waaye. Waa ka guulaysanay, waqtigooda waa jiidnay. Wixii laga dhintay waa dad shahiiday. Allah ya raxmo, waa uga Ilaahay baan uga mahad celinaynaa, Allahna dal uga mahad celinaynaa. Danu lagalama dhexay, dad nuguma darsano, hal naga yaalaan haddiina laga ilidin mahano si waa istusana waan istusnay.
Sidoo kale waxaan leeyahay bismillahi raxmaani raxiim. Annagu qoragaasaan ka qaatay, sidoo kale rag badanna waa iga qaatay. Deegaanka Ceel Hariiri baanu nahay. Insha Allahu god walbay galaanna waanu ka dabageli doonaa. Annagoo khawaarijyada inaan ka guulaysano Ilaahay dartiis aan niyadayna ku xirnay, waana ka guulaysanaynaa. Qoryahan ka qaadnana waa kuwaas, kuwa ka dambeeyana waa ka qaadi doonaa insha Allahu tacaala.
Naftii maal waxaan ka daba dhiga ma hayno.